Wixii diinta asaasiyaadkeeda saldhigeeda aheeday ayaaba khalad loo arkay.
Waxay raaceen acdaadii islaamka, mabaadi'doodiiay qaateen, nudumtoodiiay qaateen, qabaliyay qaateen, wadaniyay qaateen, ishtiraakiyay qaateen.
Xaqii Alle subxaanahu watacaala idiin soo dejiyey ayuu ahaa. Xaqii waa ka weecateen, xaqii u noqda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii kulanka Jimcada oo aan ku falanqaynaynay xaaladda dhabta ah ee ay maanta ku sugan tahay ummadda caalamul islaami ku nool. Arrintaas caddaynteeda oo aad iyo aada muhiim u ah si loo helo ummaddan halka dhibaatadu kaga timid iyo dawadeedu waxa ay noqonayso. Xalaqaadkii hore waxaan kaga soo hadalnay ummadihii hore sida shirkigu ugu soo dusay si tartiib tartiiba, kadib markii nabigii wakhtigiisii fogaaday, ayaguna wakhtigu uu ku dheeraaday, ayagoo weliba markaa ismoodahaya inay toosan yihiin. Haddaba su-aashu waxaa weeye, ummaddan maanta joogtaahi xaalkeedu waa sidee? Ma waddadii hore ummadahay qaadeen mise meel kalay mareen? Arrintaas baan rabnaa inaan caawa ku faalanqayno xalaqadeenna. Waxaa igala qayb galahaya barnaamijka Doctor Cabdulaahi Sheekh Doon Cabdi, Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys iyo alustaad Sheekh Maxamed Cali Mire iyo Doctor Cusmaan Cabdulla Rooble. Soo dhowaada dhammaantiin. Barnaamijka waxaa noo bilaabahaya Doctor Cabdiraxmaan Daahir Aweys. Tafadal.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Ummadihii hore oo xalaqadii hore aan uga soo hadalnay oo inxiraaf iyo qalooco uga dhacay diintii Ilaahay, sidii oo kale ayaa ummaddaani oo ugu dhacay qallooc oo diintii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay uga baxeen. Si tartiib tartiib ah ayaa cudurkii ummadihii hore ku dhacay oo u soo galay. Waxaasina ma aha wax hadda qariib ku ah taariikhda maanta qariib ku ah, waa wixii soo dhici jiray ummadihii horkore kusoo dhici jiray. Allah uga digay subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisaa uga digay. Wuxuuna ka bilowday waqtigii markuu ku dheeraaday ayay diintii Alle ka weecdeen. Inxiraaf ama qallooc yar ayaa galay oo ka galay xaggii caqiidada, xaggii suluuga ka galay, xaggii maaragtay waxaa weeye dhan kastaba ka galay, xaggii sharaa'icda iyo manhajkii ay raacayeen ka galay. Allah subxaanahu wa tacaala waxyaalihii uga digay ayay ku dhaceen oo ummadihii sidii ummadihii hore oo kale ayay ugu dhaceen. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddan, yacni uu ku leeyahay fii suurati Alxadiid: alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illaahi wamaa nazala min alxaqi walaa yakunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qabl fadaala calayhim alamadu faqasat quluubuhum wakathiiru minhum faasiquuna. Aayaddaas markaan fiirino waxay xambaarsan tahay eedayn Alla subxaanahu wa tacaala uu ku eedaynayo dadka mu'miniinta ah uu ku leeyahay quluubtoodii iyo ayagii miyaysan u dhowaanin inay waxaa weeye dikriga Ilaahay u khushuucaan iyo wixii xaqahoo loo soo dejiyey oo ay raacaan. Waa Qur-aanka weeye dikriga meesha lagu sheegayo. Yacni miyaysan u diyaar garoobin inay raacaan, inay u khuduucaan, inay isu dhiibaan, miyaysan u diyaar garoobin inaysan ahaanin yacni waxaa weeye ummadihii hore oo kale inaysan ahaanin oo waqtigii markuu ku dheeraaday qaloocow ka galay xaqii, daala calayhim alamad, waqtigiiya ku dheeraaday, qulubtoodiiyaa qalashay, markaasay waxaa weeye ay xaqii ay ka leexdeen, intooda badan ay ahaadeen faasiqiin diinta Ilaahay ka baxday. Saasoo kale Ayaa ummaddan ku dhacday. Markii waktigii ku dheeraaday, inxiraafa galay, quluubtoodii aqalashay. Dadkii yacni waxaa weeye kuwii hore u dejinayay shuruucda oo wadaadada ahaa oo kale ayaa soo baxay, oo diintii maaragtay waxaa weeye yacni ay raaceen, dawaaqiidii ay raaceen, xaqii ay ka leexdeen, sharciga Ilaahay ayay ka leexdeen. Markaasay waxay noqdeen ummadaha kuwa ugu liita oo maaragtay waxaa weeye khasaaro weyn ay ku dhacday. Ardalil umam ayay noqdeen, wa ashqaaha ayay noqdeen, kuwa ugu hooga badan maanta jooga. Allah subxaanahu wa tacaala yacni xaqii oo u sheegay ayaa bini aadamka usoo dejinayay, ayaa dadku dad ku noqdaa, qiimo uu ku yeeshaa, dowr uu ku gutaa, kaalin weyn uu ku galaa. Haddii ay ka leexdaan oo qalooco ka galana, waxay noqonayaan ummadaha kan ugu liita, yacni wax ayay noqonayaan. Waxaan ugu xusuusinaynaa bini aadamka iyo bashariyada maantaan xusuusinaynaa, war wixii aada sharafta ku lahaydeen xaqii Alle subxaanahu watacaala idiin soo dejiyey ayuu ahaa. Xaqii waa ka weecateen, waa ka leexateen, waa ka yacni waxaa weeye qaloocateen. Xaqii u noqda, aad dad noqoteen, aad rila Ilaahay hesheen, aada dowrkiina caalamka ka gudateen, aada noqoteen dad yacni waxaa weeye wax isku falaya, dad karaamo leh, dad qiimale aada noqoteene, dad Alle subxaanahu watacaala raalli ka yahay aada noqoteene, xaqii u noqda. Taas ayaan maaragtay waxaa weeye idin xusuusinaynaa.
Baaraka Allah fiik.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Doctoorka waxyaabaha uu ka hadlay runtii waa arrin muhiima wey. Markaan meeshaas kasii indilaaqna, waxaan ku dari lahaa ummad shalay qiimahaas lahayd, waxay qiimaha ku lahaydna ay ahayd diintii Allah subxaanahu wa tacaala. Markii waktigii dheeraaday in ay ku dhacday wixii ummadaha kale ku dhici jiray ayaan u jeednaa, taasoo ahayd in ummaduhu markii zamanku ku dheeraado ay diintoodii Allah u soo dejiyey oo ambiyadii Ilaahay loogu soo dhiibay ay jaahil ka noqdeen, diintii Ilaahay jaahil ka noqdeen, mabaadi'dii iyo usustii ay ku dhisneed diintaas ayay jaahil ka noqdeen. Waxay markaas ka takhaliyeen oo ay dhinac ka mareen Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa. Ilaa kitaabka Allah subxaanahu wa tacaala uguma talagelin hal jaanib oo xayaatadooda ka mid ah, waxaa lagu talagalay noloshooda oo dhan in diintii maamusho. Marka diintii saas ahayd halkaas dhinacaas bay iska dhigeen, meel bay muxuu iskaga xooreen. Qaarkood waxay ka qaateen in lagu soo koobo salaadihii iyo masaajidkii iyo qur-aankii iyo marar la akhrista iyo waxyaabo shacaa'ir tacabudiya qaarkood, iyo qaarna intiiba xataa waa ka tageen. Marka hadday ka tageen Allah diintiisii iyo kitaabkiisii, xaggay aadeen? Waxay raaceen acdaadii islaamka oo iyagaba maaragtay rabtay inay meesha ka saarto. Mabaadi'doodii ay qaateen, nudubtoodii ay qaateen, waxay qaateen qabaliyay qaateen, wadaniyay qaateen, ishtiraakiyay qaateen, waxay qaateen muxuu ahaa shuuciyay qaateen. Waxaas oo dhan oo kulligood diinta Ilaahay ay inkirsan tahay ayay mabaadi' looga dhigay. Yuhuud iyo nasaaro oo cadowgooda inay yihiin Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala ayay waxay u noqdeen tabac ay u noqdeen. Acdaadii islaamka oo saas ahayd oo tabac ay u noqdeen ayaa waxay u dejisay, maadaama kitaabkoodii xagga iska dhiga tiri, nidaamyo cusubay u dejisay, qawaaniin cusubay u dejisay, manaahij cusubay u dejisay, nolol cusubay u dejisay. Tii unbay raaceen. Meeshii waxay ku dhaceen Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala: wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Waxay jecel yihiin inaad gaalowdaan siday u gaaloobeen. Gaalada waxay rabtaa in ay ka leexido waddadii Allah oo waddadoodii ay maraan, bal intaas keliya ugama harin, inay ayaga tabac u noqdaan oo ayaga dabagalaan oo ayaga dariiqoodii raacaan oo qawaaniintii iyo manaahijtii iyo mafaahiimtii Iyo aragtidii xayaatada iyo sidii lagu maamuli lahaa, maxaa fiican, maxaa xun, meesha laga qaadanaya inay noqoto mabaadi'dii gaalada dejisa. Arrintaas ayay ku dhaceen. Markay ay ku dhaceen, haddii uu soo baxo qof dhahaya war waxaa naaraa ku gelaysaan, war diintii ilaahay aad uga leexateen, war dariiqii waa ka leexateen, qofkaasna inay dagaal ku qaadaan ayay manhaj ka dhigteen iyo nolol. Lidaalika ummaddaas waxay ku dhacday xufradii ama godkii gaaladu ay u qoday ayay ku dhacday. Ilaahay markay ka tagtay subxaanahu watacaala, ihaanadii iyo dulligii ku dhici jiray ummadaha markay diinta ilaahay ka tagaan ayagoo haddana isku haysta, meesha ugu daran taas weeye. In badan waxay isku haystaan inay diintii Allah haystaan, haddana waxaan u jeedaa diintii Allah subxaanahu watacaala xaqiiqadeedii iyo nuxurkeedii in laga leexday oo loo saaray maro been a meel loo saaray oo la yidhi sidaas baad muslimiin ku tihiin. Marka meesha dhibaatadu ay ka timid waxaa weeye markii shalay diintii ilaahay la haystay nuurka ayadaa laga qaadanayay, markii laga leexdana jahliyaa la iskugu baxay, wixii gaaladu u meerisay oo waxaana saxa ay tiri ayaa diin iyo mabaadi laga dhigay.
Baaraka Allah fiik.
Waxaan intaas runtii datoorada ay ka soo hadleen aan ku dari lahaa, si ay soo sheegeenba diintii saxa ahayd oo rasuushii Ilaahay, rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, iyo khulafaa uraashidiin iyo saxaabadii ay la yimaadeen, dariiqii toosnaa oo saas ahaa markii laga leexday oo laga weecday oo dhinac laga maray, waxaa yimid miisaan qaldan. Marka maxaa yeele dadkaasi waxay wax ku miisaami jireen diintii Ilaahay, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nabiga alayh salatu salaam. Labadaas markii laga leexday oo tubtaas ay la hareer maray, waxaa samaysmay marka in hawadii meesha ay timaado oo dadkii waxa caqligooda u meeriyo ama waxa la toosan ama waxa naftooda ay rabto inay miisaan ka dhigteen. Taas marka maxaa laga dhaxlay? Qof alla qofkii marka xaqa ugu yeera ama diinta ugu yeera in la yidhaahdo war waad sixran tahay, war waa waalan tahay, war waa qaldan tahay, taasay runtii dhaxashay. Waxaa kaloo runtii tusaale iyaduna ah gabadhii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu amray oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihina dalika adnaa an yucrafna falaa yu'dayna wa kaana allahu gafuura raxiim. Aayaddaasoo Ilaahay gabadha uu ku farayo iyo haweenkii mu'minaadka ahaa inay jirkooda qariyaan, inay is asturaan, ma garatay, inay si xushmad leh, ma garatay, dariiqa u maraan. Taasna waxaa weye gabadhii labisatay oo saas Ilaahay amarkiisa u qaadato adeecday, waxaa la leeyahay waa reebaadiye, waa dib u dhac weeye, casriga lama socon karto. Maxaa yeele miisaankii baa qaldamay. Sidoo kale qofkii muslimka ahaa oo runtii waxaa weeye waxyaalaha maanta lagu indhadarandarsan yahay oo lagu sixramay oo lagu waashay, sida banoonigoo kale, shinaamooyinkaoo kale, meelaha golayaashaha lagu madadaasho, meelaha xaflooyinka lagu qabto, qofkii bannaanka ka istaagana waxaa la leeyahay waa reebaadiye, waa madax adag yahay, waa qallafsan yahay. Waxaa weeye dadka wuxuu rabaa waqti hore lasoo dhaafay inuu dadka u celiyo. Waxaa weeye runtiina waa wixii waa sunnooyinkii horeoo kale oo dadkii horeoo kale lagu eedayn jiray. Macnaha Nabiyullaahi Nuud calayhi salaatu wasalaam qoomkiisa maxay yidhahdeen? Akhrijuuhum min qaryatikum inahum unaasun yatataharuun. War ka saara magaaladeena ina ka bixiya, maxaa yeelay waa dad nadiif ahoo isnadiifinaya, maxaa yeelay ayagaa qurun ku dhex jira. Sidoo kale marka qofkii muslimka ahaana waxaa weeye saasaa loo arkay. Sidoo kale dadkii tawxiidkii khaaliska ahaa, Ilaahay in laysu dhiibo, Ilaahay in la adeeco, Ilaahay aan laga dambeeyo, dadkii ugu yeerayena waxaa weye sidoo kale runtii loo arkay. Oo maxaa la rabaa in la yidhaahdo aalihadan maanta cusub oo dadku ay samaysteen sida wadaniyada, magaratay, dimuqraadiyada, cilmaaniyada, war waxaasaanba haysanaaye, maxay tahay meeshaad noo wadaanoo noo cuweecinaysaa? Ilaahay subxaana wa tacala sidoo kale waa noo sheegay oo waxaa la yidhi: wakadalika maa arsalnaa min qablika fii qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuhaa inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aahaarihim muqtaduun. Macnaha nabiga calayhi salatu salam ilahi wuxuu sheegaya in sidoo kale ummadihii hore idinka idinku horreeyey saasoo kale markay xaqi ula yimaadeen inay leeyihiin: war xaggee waxaan ka keenteen diintan cusub, xaggee noo keenteen? Annagu waxaan haysanaa wixii aabbayaashii aan ka soo gaarnay, taasaana ku dhegaynaa. Magarata? Sidoo kale marka ummaddan maanta joogtaa iyaduna waxay leedahay 100% muslim baan nahay, diintayadaan haysanaa, wax cusub oo aabbayaashay ee dadkii naga horreeyey aana aqoon baa la timaadeen. Marka waxaan leenahay dadkii, war Ilaahay diintiisii oo ahayd kitaabkii iyo sunnadii salawatullahi waslam nabiga nooga tegey iyo dariiqii toosnaa oo khulafaa raashidiin ay ku socdeen, miisaanka saxa ah oo la rabo in la qaato oo lagu dhaqmo oo noloshiina aad ku hargelisaan waa kaas weeye.
Raxiim. Runtii sidii walaalahay ka soo hadleen, meeshaas waxaa aada ugu muuqato taariikhda bani aadamka sooyaalkeedoo dhan in ay aheeday laba arrimood oo isdaba jooga. Islaam sax ahaa la qaadanaa, nabi Ilaahay keenaa, diintiisii muddaa lagu soconaa, jaahiliya imaanaysa oo macnaheeda ay tahay diinta Ilaahay oo saxda ah in wax aan ahayn in lagu dhaqmo. Markay meel gaarta haddana risaalo cusubaa imaanaysa. Arrinta inay weligeed taariikhda bani aadamka saa ku soo soco jirtay markaan saa u fahamno, arrintaas waxay noo faa'iideyneysaa in ummadda maanta joogta waxa ka khaldan aan fahamno, aana qiimeyn sax ah saari karno nolosheeda, waaqiceeda maanta yaalla, xaalkeeda sida uu yahay, inaan miisaan sax saarno ayaa imaanayso. Sideedaba waxa weeye meeshan waxaa taalla Ilaahay diintiisa sida saxda ah markii loo qaatana inay wax toosaan, haddii laga leexdana inay wax khaldamaan. Ummaddan markaan ku fiirino miisaankaas, waxaan arkaynaa ummadda laba qaybood bay u qaybsan tahay maanta. Oo dad tacliintan casriga ah iyo aqoontan inta wax bartay, dadka la yidhaha aqoon-yahanada ama ilbaxnimadan maanta casriga loo yaqaana, mabaadi'dii iyo afkaartii iyo dhaqanadii ay la timiday dad ku saamoobay, kuwaa waxayba leeyihiin ayagoo islaamka sheegana waxyaala diintii asaasiyaadkeedii ka mid ah, waxa uusan muran ka taagnayn oo nusuus cadcad aayadihii Qur-aanka iyo axaadiista ay sugayeen ayaa qaarkeed marka loo sheego ayay leeyihiin waxaas maba la soco karaan casrigan, ma lagu dhaqmi karo diinta, sidey waxaas noogu diidi kartaa? Haddii waxaas noo diido, naga joojiso, inteen aadaynaa? Tusaale ahaan dhaqaala, Ilaahay wuxuu yihi: "Waxala Allahu lbayca waxarama riba." Beecaana iyo waxa weye waa idin xalaal, ribadana waa xaaraan. Wixii aayada kasoo degay waa ognahay. Maanta kuwa noocaas oo kaleet haddaad aayaddaa u sheegto ama aad kusoo qaado, waxay leeyihiin oo riba seed maaragtay dulsaar seed maaragtay maxaan ku ihahdaa loo jooji karaa? Nolosha dhaqaalaha dhamaaba ku dhisan, bangiyada, sharkadaha, wax alla waxa waddanka kala socda oo dhan ba waxayba ku dhisan yihiin waxaa weeye interest, faa'iidadan la saaraya maaragtay oo ribada islaamka u yaqaano. Haddi maxaad ugu celin rabtaan? Cusuurtii hore waayadii lasoo dhaafay dhaqaalahayna dhan baad burburinaysaa. Mar ko oo qof maanta aayaddii iyo nas wixii Ilaahay saa uu u caddeeyey uba arka inay khaldan tahay oon lagu dhaqmi karin oo waa la qaadanaa haddii la yidhaahdo, macnaheeda in asaagana laga helaya, casrigan laga haraya oo la dhaqaalo darra ay dhacayso. Haddee maxaad islaamka kaleu sheeganaa waa maxay? Wixii Alle waa wanaagsan yihiin ay uu yiri, haddayba la xun tahayba oo wax bani aadamka maslaxadooda ka hor imaanaya ay tahay, macnaheedama wax kale ay noqon kartaa in la yidhaahdo maahe Alla kama talinin, dadka maslaxadiisa kama talinin. Marka qof saasba ay umarayso islaamnimada u hartay waa maxay? Wuxuu sheeganaana waa maxay? Kuwii taa waa qoladii horta maaragtay maxaan ku idhahda aqoontan casriga ku saamowday oo cilmigan iyo waxaanaan barana yidhi waaba kaa. Kuwii kale oo reebaadiyaha ahaa oo aan aqoontaan lahayn oo aan camadhagweynta ahaa, ayagana waxay ag tugsadeen aabbayaashan iyo awowayaashan waxayn ka helnay xeerkayni, dhaqankayni, caadooyinkayni, hiddahayni, soo jireenkayni. Haddiiba laga taabto, waxayba mahmaaba ayba u baxsadeenoo waxay yidhahdeen caado la khilaafo cararab ay leedahay, halkaasay u maraysaa, lagama taaba kara. Inaa wajadnaa aabaa'ana, sidaa aayaddiiba ay sheegaysay, aabbayaashan iyo awowayaashan iyo hiddahayna iyo dhaqankeenay suubanaa, halkaasay u maraysaa. War waxaan diintiiba ay khilaafsan tahay haddaad tidhaahdo, ayagana waxaan la aragoo la maqan maad hadda noo keenaysaa ayaa u yaalla. Marka mushkilada taalla marka waxa weeye meeshaani isbeddel baa dhacay, ummaddii isbeddel baa ku yimiday. Wixii laisku haystan, wixii diinta asaasiyaadkeeda oo saldhigeeda aheeday ayaaba khalad loo arkay. Maxaa meesha haray haddaba? Marka Ilaahay naxariistiisa waxaa ka mid ah in kitaabka Qur'aanka oo noo soo dejiyey hore uu nooga sheegay wax alla wixii ummado ahoo naga horreeyey wixii ku qalloocdeen iyo wixii ka hallaabay oo faahfaahsan. Maxaa Qur-aanka looga badiyey? Macno laan maa looga badiyey? Maye, waxa weeye in qaloocaas Ilaahay wuxuu ogaay subxaanahu watacaala ummaddan inay cumri doonto, maadaama ummaddii ilaa aakhiri zamaan qiyaamada ay ka dhacdo jiri laheyd ay tahay, in ay ku imaan doonto xiliyo ay khaladaadka ummadihii hore kale Ay noloshooda usoo dusto oo ay ku timaado. Saa darteeda Ilaahay barnaamij cad oo qof kasta uu yidhaahdo qalooc hadduu ummaddii soo galo inuu toosiyo rabo, dadka mujadidiinta la yidhaahdo oo maaragtay Ilaahay mar kastaba ummadda wuxuu soo saaraa dad wixii ka qaldamay u sheego. Dadkaas mujadidiintoo dadkii diinta wixii ka hallaabay inay u toosiyaan rabaa. Wuxuu Ilaahay ugu Qur-aanka u dhex dhigay wax ay ku gara karaan qalooca ummadooda galay kow dheh, isla markiina ay ku gara karaan qalooca sidii loo toosi lahay iyo wixii lagu toosi lahaa ayaa Alla kitaabka Qur-aanka noogu. Qisadaha ummadihii hore oo dhamaan ayaantan ka sheekeynaynay, ulajeedadeeda waa nicmadaas Ilaahay uu noo galay oo nala tusayo wax alla waxa khalad ah oo dhici kara iyo qaabkii loo daweyn lahay. Haddaba waxaan ognahay kulligeen Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu nooga tegay diintaasoo kaamil ahoo meel cajiibla oo gaarsiiyey, dowladdeeda u dhisay, dhaqaalaheeda u dhisay, siyaasadeeda u dhisay, dhaqankeeda, akhlaaqdeeda u dhisay. Khulafaa raashidiinna intay meeshii kasii qaadeen ay adduunkii oo dhan ku baahiyeen oo ay xukunka ugu cadaaladsan, nolosha ugu macaan oo basharku noolaa lahay ay gaarsiiyeen. Dadkii ka dambeeyna ay meesh taabiciinta iyo taabici taabiciin iyo salafi hadihi lumma, salafi saalix dadka la yidhaahda, dadkeenii horoo wanaagsanaay meeshii ay kasii wadeen. Meeshaas marka dadka gadaalka imaa doono oo ay nasiibkooda noqon doonto inay soo gaaraan ummaddii oo ay wax ka halaabeen, waxaa loo jeexay wixii ay wax ku saxi lahaayeen oo xilkii nebi dambe imaamaye. Salafi saalixna waajibkoodu way guteen, khulafaa raashidiin iyo wixii ka dambeeyey way guteen. Waxa waajibkaas uu saaran yahay maanta waa dadkii Ilaahay diintaas fahamsiiya oo xaqaa'iqda diinta duugoowday oo Ilaahay ku baraarujiyo nal ugu daaro. Qoladaas baa xilkii ku wareegay, meel ay ugu lexdaana male. Waa inay xilkaa qaadaan, oo xilkaas waa maxay? Inay u caddeeyaan ummadda sida Nebi Maxamed uu ugu caddeeyey salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa ka qaldan inay u caddeeyaan. Ko midda kale waxaa laga rabaa ummaddaasi haadaanta ay ku dhacday siday ugu soo badbaadi lahaayeen, sharta ay ku dhacay adduunkiina ay sidaas ugu ihaanaysan yihiin sida walaalahay sheegayeen, aakharane hadday saa kusii socdaan cadaab uu u dambeeyo. Ummadooda inay u danqadaan, ummadooda inay u danqadaan oo halkaa ka soo qaadaan, waajibkaas ayaa maanta saaran dadkii mu'miniin ah oo Islaamka fahmay. Sidaa darteeda weeye waxa aan u istaagnay jamaacadan Asaadicuuna Bilxaq. Wax kale ma aha, waxay aragtay waxa ka qalaacsan ummaddii diintii saxdeed iyo sida hadda la sawiraya ummaddan waagay diinteeda ku toosneed meeshay joogtay iyo maanta meeshay joogaan ayaa u cad. Badbaadadaasna wax kaloo laga sugaya inaysan jirin oo culummadeeda iyo dadkeeda diinta fahmay ay u kacaan. Saasay jamaacadan u istaagtay. Ayaan leenahay, war ummadayniyo waa idin jecelnahay, ku soo noqda cizigiina iyo sharaftiinii aad maarata aad ka tagteen, diintiinii oo sax ah ood adduun iyo aakhara ku badbaadaan usoo noqda.
Baaraka Allah fiikum. Daawadayaal, markaad fiiriso xalaqada oo laysu keen garab dhigay ummaddani waagay dariiqa ku toosnayd, karaamadii iyo hormuudkii ay ahayd iyo hoggaankii ay haysay, iyo markii ay dariiqaa ka bayreen oo ay weecdeen waxa ay noqdeen iyo waxa ay muteen, oo ay ah kitaabkii Ilaahay oo karaamadaa sababta u ah markay tuureen inay qaateen cadowgoodii nidaamku u dejiyey iyo mabaadiidu u jeexay, magacay doonto ha qaadato, ama qabyaalad ha ahaato, ama wadaniyad ha ahaato, ama shuuciyad ha ahaato, ama dimuqraadiyad ha ahaato, inay nidaamyadaas qaateen oo wax walba oo diintoodii ay bedeleen. Waxaa kaloo naloo muujiyey runtii isbedeladaasi waxyaalaha ay sababeen inay ka mid tahay xataa sida wax loo arkay, sida wax loo qiimeeya inay isbedeshay, oo xumaantiina ay wanaag noqotay, wanaaggiina uu xumaan noqday, oo diintan shacaa'irteedii calaamadihii ay lahayd ee Ilaahayba ugu talagalay in dadka lagu ammaano, lagu dhowro, lagu ixtiraamo, ay maanta isu bedeleen wax la isku caayo oo dad dambayn iyo maaragta yani jahli iyo foolxumo dadkii ay ugu muuqatay. Waxaa kaloo naloo tilmaamay labadaas suuro inayna wax hadda soo boodo ahayne, inay tahay sunno jirtay oo Alle subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa uu nagaga warramay ummadihii hore iyo wixii ku dhici jiray, tii un ay ummaddan qabsatay. Waxaa kaloo la muujiyey sidaa ay isu cirbinhayeen ama isu daba joogeen hanuunku waqtigu markuu dheeraado, jahligii jaahiliyaddu timaado, haddana in nabi imaan jiray. Laakiin maanta waxaan ognahay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inuu yahay nabigii ugu dambeeyey oo aan gadaashi nabi imaanaynin. Xilkaasi marka inuu u yaallo cid alle ciddii Ilaahay diintan uu fahamsiiyey oo meeshii.
Rusushu ka imaan jirtay baa la taagan yahay in dadkan xaqii dib loogu caddeeyo oo waddadii dib loogu toosiyo, iyadoo lagaga bilaabahayo halkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rusushii ka horreysayba dadkay uga bilaabeen ee ahayd ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Arrintaasi marka waxayna tusinaysaa cid kasta oo maanta ka danqanaysa amaba ay macno u samaynayso meeshii ummaddani ay beri joogi jirtay iyo meesha ay maanta taallo, kuna taamayso oo isdhahayso tolow xaggee waddo noqon karta ama xaggee laga bixi karaa. Tilmaantaas way waxaan rabnay inaan farta ku fiiqno oo ah meel kale iyo dawo kale ma jirte, Allah loo noqdo subxaanahu wa tacaala. Daawadayaal, intaan xalaqatan oo kalea ku kulmayno waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.